Bismillahi raxmaani raxiim. Garowe Online, soo dhawaada. Halkan waa isbitaalka guud ee Garowe. Ana waxaan ahay agaasime ku-xigeenka isbitaalka Garowe. Waxaan joognaa muddo kooban oo maanta bil iyo 4 beri, bil iyo 5 beri meelahaas ah. Muddada aan joognay waxaan u malaynayaa dee waxaa iga muhiimsan su-aashaas inta aana aada i weydiin inaan ku siiyo information yar oo isbitaal ku saabsan. Isbitaalka guud ee Garowe waxaa la asaasay oo bilowgiisii koowaad muddo 1970-yadii ku beegan. Wuxuu ahaa meel yar oo barxadda ku taallay oo la dhihi jiray MCH, haddeer Gambool ah. Muddo laga joogo 1989-kii baa mar waxaa lagu sameeyey mataqaanaa rehabilitation ama dib loo asaasay, dayactir lagu sameeyey. Wax weyn lagama qaban oo iyadoo aan la dhammaystirin dhismihii baa dowladda Soomaaliya burbudhay. Waxaan u malaynayaa isbitaalka ilaa waagaa soo daalaadhacayay. Intii ka dambeysay waxaa gacanta ku hayay community, marba communityga deegaanka gacanta ku hayay, marna waxaa ku hayay dowladda Puntland iyo wasaaradda caafimaadka. Muddada uu jiray oo dhan dee wuxuu soo maray duruufo badan, maamulo badan baa iskaga dambeeyey. Caqabadahaas intaasoo dhan uu la soo daalaadhacayay, maadaama uu support fiicanna uusan helayn, waxaan u malaynayaa dee muddada aan joognay wax aan ka qaban karno oo bil ah waa wax aada u kooban. Isbitaal Garowe wuxuu ka kooban yahay 47 qol oo bukaanjiifka iyo 111 sariirood. Shaqaalaha jooga oo aanu markaan imaanaynay ugu nimi waxay ahaayeen 127 shaqaale ah. Hadda waxaa jooga shaqaale dhan 74 shaqaale ah. Markii aanu nimi saddex qodob baanu saddexda bilood oo soo soconay higsanaynay. Waxaa kow ka ahaa reformka shaqaalaha, capacity buildingka shaqaalaha, ama labay noo ahayd inaan quality-ga tayada shaqaalaha hagaajino, iyo saddex oo ay noo ahayd inaan isbitaalka bilicdiisa iyo muuqaalka waxaan ka bedeli karna aan ka bedelo. Saddexdaa qodob oo aan higsanaynay, reformkii wax badan baa nooga qabsoomay oo aniga kuu sheegaya waxaan u nimi 127 shaqaale ah, haddana waxaa noo jooga 74 shaqaale ah. Tan bilicda isbitaalka waxaan ka bedelay wax badan. Waa aragtay oo dee geedka annagaa sameynay, meesha hore oo ganjeelka anagaa gelinay, emergency-ga qolkaas aan ku saa-idinay, iyo oo isbitaalka qeybta emergency-ga oo aan qalabaynay, colorkana aan ka bedelay oo maaragtay over cusub aan u sameynay, dhiraynta isbitaalka ilaa 300 oo geed baan ku beernay, meelaha yararka ah oo aan ranjiyeynay, iyo mataqaanaa dhakhtar qalliin oo baahi saa'ida ka jirtay oo isbitaalka ka maqnaa oo aan keennay. Muddadii bishahayd oo aan qabanay intaasaan oo qabsanay.
Isbitaalka Garowe inta badan waa cisbitaalka la yidhaahdo cisbitaalada uu ugu gaabis badan yahay amase waa ugu khilaafyo badan yihiin. Waxaa saameeya khilaaf dhaqaale amase khilaaf siyaasi ah. Tusaale oo kale, dadka maamulka markii ay suuqyadii iyagoo cisbitaallo private oo gaara ku leeyihiin, arrin dowladdiina ay arrimo ayadu u interestiya ku riixdo cisbitaalkii. Idinku inta badan cisbitaalka Garowe arrimihii soo saameynaya adiguba aad inta badan xogta u haysid, sidee diyaar u tihiin inaad ugu wajahdaani?
Walaal, horta ma wixii hore dee waxaan anigu ka jawaabi karaa ma aha oo maamuladii hore jiray. Ana waxaan is leeyahay qof walba oo isbitaalka yimi wuu dadaalay, meel buu keenay, mid kastoo ka dambeeyeyna meeshuu kasii wada. Isbitaalka caqabado badan baa haysta oo ay kow ka tahay isbitaalka waa isbitaal guud, isbitaal taladiisu ka go'do hal qof maaha. Isbitaalka private-ka iyo kani waxay ku kala duwan yihiin, isbitaalka private-ka waxaa laga yaabaa anigu inaan leeyahay go-aankiisana anigu inaan gaarayo, laakiin hal go-aan oo aa isleedahay xal buu yahay oo isbitaalka Garowe xal buu yahay, waxaa laga yaabaa anigoo agaasim ka mid inaan qaadan karin, maadaama wax guud isbitaalkani uu yahay. Caqabado badan baa saameynaya oo hadday noqoto mid bulsho, hadday noqoto mid dowladeed, hadday noqoto mid siyaasadeed iyo mid shakhsi dan gaara leh. Waxaa laga yaabaa dee inay iska marnayn dana gaara. Laakiin waxaan rajaynayaa annaga maamul ahaan inta aanu joogno inaysan dana shakhsi oo annaga xaggayaga aysan isbitaalka imaan. Waxaanu qabanayna inaan u qabanay si guud iyo isbitaal Garowe in wax lagaga bedelo.
Waxaa ii sheegtay cisbitaalka intii aad joogtay inaad shaqaale cadadkiisu 100 kor dhaafay aad ugu timaadeen, haatana reform ku samayseen oo shaqaale 70 iyo wax la jira haatan aad kusoo koobteen.
Wajahday inaad shaqaalahaasi kala huftaaniin oo aad intaad u baahnayd ay kala soo hartaan?
Aad baa umahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Dadkaas aan kuu sheegayo, wax annagu aanu cayrinay waxay ka yaryihiin 10 shaqaale ah. Dadka isbitaalka u qornaa oo 127da qof ah, dadkaas aanu cayrinay oo 73da listiga aanu ka saarnay, ma aanu cayrin, listiga ka saarnay, half ma joogaan. Waxay ku maqan yihiin dad waxbarasho ku maqan, dad magaalada jooga ka shaqaysta, isbitaalkana aan imaan, bishu markay dhammaatana mushaar soo doonan ay badan yihiin. Dadkan aan anagu hadda listiga ku hayno waa dadka isbitaalka shiftida ku jira oo shaqaynayay. Iyagii baa listigaraysanay, iyagii baa shaqaale ka dhiganay. Qofka maqan oo ama dibadha ku maqnaado ama dalka ku maqnaado, isbitaal gudihiisa aan joogin, shaqana aan qaban, listiga ka saarnay. Waxaa kaloo ku jira dad ka yar 10 oo aan ahayn dad xirfad caafimaad leh, oo iyagana sharcigu saaray, aan u yeernay, aanu ka weynay dukumentiyadii looga baahnaa shaqada ay qabanayaan. Markaanu ka weynay aanu ka saarnay listiga.
Waxaa jirta dhakhaatiir magaalada ku sugan ama se saldhigyadoodu yihiin magaalada inay ka shaqeeyaan, waqtiyada ka midana ay jiri jirtay cisbitaalka inay shiftiyo ka howlgalaan. Idinka arrintii noocaas ahayd qaab noocee ayaa wajahaysaan, mase idinka go-an tahay inaad dhakhaatiirta magaalada ku sugan u isticmaashaan cisbitaalka?
Aad bay umahadsan tahay. Dhakhaatiirtu sharci bay leeyihiin ay ku shaqeeyaan. Isbitaalka saddex shifti oo lagu shaqeeyaa. Saddexda shifti oo lagu shaqeeya waxa weeye mid gelinka hore ah, mid gelinka dambe oo maalintii ah iyo mid habeenkii ah. Qof walba oo shaqaale ah, nursing, dhakhtar, umuliso, qof walba sharcigaasuu ku shaqeeyaa. Sharcigaas waxaa ka rabnaa annaga dhakhtarka inuu shaqeeyo asbuucii 6 maalmood. 6da maalmood saac wuxuu ku leeyahay 8 saacadood isbitaalka. Asbuucii waxaan ka rabnaa 48 saacadood inuu shaqeeyo. Marka dhakhtarku jaaniska uu haysto maalintii, hadduu subaxdii soo galo, galabtii iyo habeenkii dee private uu kaga faa'iidaysan karaa. Laakiin anaga waxaan ka rabnaa dhakhtar walba 6 maalmood oo shaqaa wiigii, 48 saacadood iyo 8 saacadood oo maalintii ah. Dhakhaatiirta kale oo bannaanka joogta oo dee dhakhaatiirtii seniorka oo waaweynaa, waxaa qorshaha noogu jira hadda already qayb baa soo celinay oo isbitaalka at least hal maalin inay isbitaalka siiyaan. Haddana qorshaha waxaa noogu jira next week oo kale inaanu kulan dhakhaatiirta la yeelano, in dhakhaatiirta waaweynaayo oo magaalada laga yaqaano magaca lahaa seniorka ahaa in at least hal maalin oo isbitaalka dhakhtar walba fadhiisto. Qorshahaas hadda noogu jira planka, waana insha Allah inuu noo hirgeliya rajeynayna. Qayb ka midana already way yimaadeen, way joogaan, way shaqeynayaan.
Sida caadiga ah dadku qaybtood waxay ka caawinaysay arrimo aada waaweyn. Tusaale, in qofkii markii la keeno dhaawaciisii la yidhaahdo dib u noqo oo ka soo gado irbadii magaalada, ama iyadoo irbadii magaalada isbitaalka gudaheeda lagaga gadayo, qofkii markaas haddii emergency haysato hadduusan lacagta shubin uu aan laga iibinin. Maxaa arrintaas ku wajahaysaa?
Horta taasaan kuma imaan, haddana been sheegin, way jirtay caqabadaas inay hore u jirtay, laakiin maamuladii iga horreeya xaliyey. Isbitaalka wuxuu leeyahay laba farmashi. Farmashi waa farmashiga dawliga ah, kaanu qolka ay ku dhegan weeye, daawadiisa dhan waa free, qofka laguma charge gareeya lacag. Daawa laguu soo qoraya waa ka qaadan kartaa, warqadaa keenaysaa daawada lagugu soo qoray prescription, daawadiisana waa qaadanaysaa. Marka waxaa jirtay markii hore hay'adaha isbitaal gabi jiro daawada keeni jiray, hay'adihii baa ka baxay isbitaalka. Markay ka baxeen daawadiina gaab baa galay, daawadii cid keenayso ma leh. Marka waxaa la sameeyey daawada go'da oo kale waxaa la dhihi jiray qofku markay ka dhammaato, markay isbitaalka dhammaato suuqa ka soo gado waa la dhihi jiray. Way xilli bay ahayd, caqabad badan bay keentay oo hadda su-aasha ay i weydiinaysid baa ka mid ah. Marka waxaa lagu maamulka iga horeeya waxay ku xaliyeen, waxay fureen farmashi isla isbitaalku leeyahay oo laga furay hantida isbitaalka, isbitaal gudihiisa ku yaalla. Daawada qaybta dowladda ka maqan halkaa privateka baa la geeyey, laakiin private isbitaalku leeyahay weeye. Marka meesha lagu dhihi lahaa suuqa kasoo iibsay daawada, farmashigaas kugu dhegan oo isbitaalku leeyahay baa kasoo iibsanaysaa. Lacagta ay kaga iibsatayna akoonka isbitaalku dhacaysaa. Marka taa xal baa loo helay. Hadda daawo maqan oo qofka suuqa looga dirayo ma jirta oo malaynaya. Emergencygana daawadiisu way taallaa.
Sidaan ognahay waa cusub tihiin, muxuu yahay hiigsigiina dambe ee aad rabtaan inaad hiigsataan?
Annagu taa qorshe fiican baa ka leenahay, action plan baan leenahay. Kow waxaa ka mid ah inaan isbitaal Garowe uu helo shaqaale hufan oo nadiif ah oo u shaqeeya isbitaalka.
Isbitaalka inuu 24 saac noqdo mid la isku hadleyn karo oo shaqeeya. Higsiyada aan leenahay waxaa kow ka ah in dhakhtar walba oo loo baahdo oo specialist ah in laga helo isbitaal Garowe ku nool, ama Puntland ha ahaato ama magaalada Garowe ha ahaato, haddii u baahdo dhakhtar inuu isbitaal Garowe yimaado, dhakhtar walbana available ku noqdo. Already arrintaa waa bilownay. Dhakhtarkii qalliinka oo cabasho ka taagneyd waa keenay, wuu joogaa isbitaalka gudihiisuuna degan yahay. 24-ka saac waa heegan. Wax alla iyo wixii dhaca oo emergency isagaa diyaar u ah, isaga iyo shaqaalihiisiiba caawiyaasha u ahaa. Kuwa dhimana hadda qorsheena ugu jirtaa 6 bilood gudahood dhakhtar inaan laga waayin takhasuskiisa isbitaal Garowe, insha Allah.
Ma jiraan caqabado idin haysta? Hadday jiraanse maxay?
Caqabadahana haysta maaha wax kow iyo laba lagu soo koobi karo. Lambar kow waxaa ka ah dhakhaatiirta oo seniorka oo specialist takhasuska leh isbitaalka aad bay ugu yaryihiin. Marka iyagii caqabad baa naga haysato oo waxay u badnaanayaan dhakhaatiir ajanabiya in la raadiyo. Waxaa labo ka ah oo aan soo qaadan karaa: isbitaalka qeybta OT-du ama qeybta qalliinku kuma filla. Waa qeyb hore oo xilli hore la dhisay, 40 sano ka badan dhisan, oo waxaan u malaynayaa inaysan isbitaalka appropriate ku ahayn xilligan, xilliga la joogo 2019-ka. Qaybta 40 sano ka hor dhisay qaabkay u dhisan tahay iyo qalabka yaalla in isku fillayn. Qayb waxa u baahanay keliya nadiifin oo isbitaalka magaalada Garowe oo dhan qofkii keliyuhu cilad ka gaadho. Hadda waxaa jiifa laba case oo kidney failure ah, keliyuhu aysan shaqaynayn. Wax aa u samaysan ma jiraan, u samayn karna ma jiraan. Marka kidney dialysis oo kale u baahannahay. CT scan ma haysano, MRI ma haysano. Waxaanaan haysan infrastructureka isbitaalka ama dhismaha isbitaalka waa dhismo old ah oo hore, biyuhu soo dedeynaya kor, qolalka qayb baa biyaha sii deynaysa. Iyaga laftigooda waxay u baahan yahaan rehabilitation iyo dib u dhis bay u baahan yihiin. Waxaanu haysan qalabkii orthopedic oo kale iyo dhakhtarkiisiiba midna ma haysano. Marka orthopedic waa u baahannahay, qalabkiisana u baahannahay. ENT doctor ma haysano, qalabkiisana ma haysano. Iyo qalabadaas CT scanka iyo MRI-ga, kuwaasoo dhan ma haysano. Caqabadaha ugu waaweyn bay kamid yihiin capacity buildingka shaqaalaha, in qofka ugu yar ee isbitaalka ka shaqeynayo auxiliary ah uu noqdo nin qof xirfad leh, practical in qofka la dhiso aqoon ahaan, in la dhiso shaqaalaha. Marka iyada laftigeeda taas muhiim weeye. Caqabadaha ugu badan ee haystay kamid yihiin. Waxaa ugu muhiimsan isbitaalka wuxuu la daala dhacayaa kharash la'aan, mushaharka la bixin laaya xataa, waayo wuxuu isbitaalka isbitaal public ah. Waxaan u shaqeynaa booliskii, waxaan u shaqeynaa militarigii, waxaan u shaqeynaa asluubtii. Hal qof oo lacag bixiyana ma jiro. Kulli free baa lagu shaqeeya, qowl free baa lagu shaqeeya. Meel marka wax kaaga soo noqonayaan ma jirto. Daawada loogu shaqeynayo iyo qalabka loogu shaqeynayana suuqaan ka soo iibinaa, suuqaan ka soo iibinaa. Qof walba waayo hay'ad naga kaabta, wasaaradda wax ka helnaa, laakiin waxaan wasaaradda ka helno daawo lagu filan maaha. Waa faleemayaal iyo daawooyin yar yar oo saas oo kale ah, xilliga shubanka oo kale. Marka daawada 90% aan ku shaqeyno suuqa ka soo iibinaa, hadday noqoto shaybaarkii, hadday noqoto daawadii, hadday noqoto qalabkii. Dhakhaatiirtuna mushaar bay naga rabaan, way isbixin laada waxaasoo dhan.
Tusaale oo kale, mushahar la'aan haysata idinka, maxay idinka caawisaa wasaaradda caafimaadka?
Mushaar naga caawiso wasaaradda Puntland, isbitaal Garowe keliya wasaaraddu ma aha, iyagu mushaar nagama caawiso.
Daawada oo kale, wax daawo oo idinka soo gaara dhanka wasaaradda iyada ma jiraan?
Daawada way jiraan, laakiin daawo nagu filan maaha. Daawada naga soo gaadha waa daawooyinka emergency-ga ah. Hadda kale shuban baa dilaacay, faleemayaasha oo aarista, daawooyinka loo isticmaalo shubanka wasaaradda ka soo qaadanaa. Laakiin dee maaha wax loo shaqeynayo shuban bis. Dhaawac baa imaanaya, qaliin baa la geliyaa, dagaalaa dhacaya, dad baa xanuunsan waaweyn. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin daawo u baahan yihiin. Daawada 90% waxay ku iibsanaa suuqa. Marka annagoo daawadii soo iibinayna, mushaharkii keliya aan ku nahay oo aan rabno inaan bixinno, meel aysan waxba naga soo gelin, isbitaalkii dadkii lacag la'aan ugu shaqeeyo, waa dareemaysaa culayska mushaharka intuu leegyahay.
Ma kala hadasheen dowladda Puntland arrimahan idin haysta ka cisbitaal ahaan idinka maamulkeeda?
Dowladda ogta, wasiirka dee waxaan u malaynayaa madaxa meel ugu sarreyso la salaaxa ma leh. Isbitaalku waa qayb ka mid ah wasaaradda. Wasaaraddu wax walba oo isbitaalka ka jira way ogta, annago aanu sheegin bay ogta.
Balse idinku ma u tagteen oo kala hadasheen, ma kala fadhiisateen?
Ha.
Maxay idinka jawaabtay dowladda, wasaaradda?
Haddee waxaan u malaynayaa haddii wax hayso nagama hagrateen. Waa arrin Puntland oo dhan dhaqaale yaradu iska jirto. Markay wax hesho ama hay'ado la soo xiriiraan, wixii soo gaara wayna soo gaarsiisaa.